وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قفلة كغزوة. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qaflatun, soo laabasho oo duulaan iyo halgan laga soo noqdo, laga soo laabto, ka ghaswatin, duulaankii iyo sii socodkii bixidda horuu la xugum yahay. Rawahu Abu Daawud biisnaadin jayid. Alqaflatu wa alrujuucu, waa soo laabadka. Walmuraadu, waxa laga wadana waxaa weeye alrujuucu, ka soo laabad, min alghaswi, duulaankii laga soo laabto, bacda faraaqihi, intii la dhammeeyey kadib. Wa macnaahu, waxa loo jeedo, annahu yuthaabu, ruuxa mujaahidka waa laga hawaabinayaa, fii rujuucihi, soo noqodkiisa iyo laabadkiisa, bacda faraaqihi, ka farxalashadiisii kadib, min alghaswi uu ka faraxashay. Waxaa loo jeedaa uun nabigu calayhi salaatu wasalaam qaflatun ka ghaswatin. Qafladu waa masdaru mara, waxaad dhihi jirteen, waa almara alwaaxida min alrujuuci waalqufuul. Sii socod iyo soo socodba ruuxa mujaahidka waa isku ajir baa laga wadaa. Hadaad sii socotona ood sii duulaysana ajir baa lagaa siin. Soo noqodkaad ka soo laabatay duulaankeed guryahaadi ku soo laabanaysay reerkaadi iyo ahalkaadina ajirkii sii socodka horun baa laguu qorayaa. Marka sidaa wey. Can Isaa ibnu Yaziid. Marka qafladaas soo noqodkaasa wadaadaha qaarkood waxay leeyihin waxaa laga wadaa ninkii mujaahidka inuu soo laabto oo weli asagoon haddana reerkii tagin uu dib u noqdo. Matalan intaan duulaan soo laaban karraa, dhexda markaynu marayno waxaa la sheegi karaa dareen iyo cadowgii soo socda ama qolyo dagan baa naloo sheegayaa, markaasaan laba kaclaynayna. Ee ma aha soo noqodkii caadiga ah ee guryaha loo soo laaban qolyaha odhanaya, saxna ma aha. Labada macnaba waa isku mid, sii socod iyo soo socodba ruuxa mujaahidka ah xagga ajirka waa isku mid. Wa can Isaa'ib bni Yaziid radi allahu tacaala canhu qaal: lama qadima annabiyu, nabigu markuu soo galay uu ka soo noqday, min ghaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, talaqaahu nnaasu, dadkii baa ka hortagay soo dhoweyn darteed. Talaqaahu nnaas, dadkii munaafiqiintii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii cudurdaarka lahaa ee bixi waayey ayaa loo jeeda. Maxaa yeele Tabuuk, duulaankii Tabuuk, saxaabadii ki dhaqaaqi karta wax ka hadhay ma jirin. Wixii hadhay waxay ahaayeen munaafiqiin, haween haddii Ilaahay buu ku waajib yeeleen jihaadka talabiga ah, caruurtii iyo nin cudurdaar leh, iyo dhowr muslimiin oo saadiqiin ahaydoo wixii lala maraad og tihiin oo uu ka mid ahaa Kacab bni Maalik. Lama qadima annabiyu, nabigu markuu ka soo noqday oo uu ka soo galay, min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuk, talaqaahu nnaasu, ummaddii baa ka hortagtay iyagoo soo dhowaynaya. Fatalaqaytuhu, nabigaan ka hortagoon soo dhoweeyey, maca sibyaani, carruurta la jirankeeda, calaa haniyati alwadaac, karintii sagootiska. Haniyadu waa meesha karinka ee jiirta ah ee laga baxo ee qowga, meesha karingaabada ka ah ee waddadu ay marto kale. Alwadaacna waxaa loogu magacaabay ruuxa Madiina ka baxa ee Maka usii socda marka la sagootinayo ayaa waxaa lagaga soo laaban jiray karinta ayada ah. Meeshaa marka la gaadhsiiyo ayaa laga soo noqon jiray oo halkaasaa laisku macasalaaman jiray. Marka karintii iyo jiirtii sagootiskaa loo bixiyey. Nabigu markuu Tabuuk ka soo laabto halkaa uu marayo iyo reer Madiino ka hortageen iyagoo nabiga soo dhoweynaya. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin bihada lafd. Xadiidkan marka wuxuu u keenay sunnada waxaa ka mid a iyo wanaagga ruuxa mujaahidka markuu soo noqonayo in laga hortago, la soo dhoweeyo, la marxabeeyo, loo dabaaldego, loo diiqo, la dareensiiyo inuu ku maqnaa ummaddii waxqabadkeedii iyo difaaceedii baa ka mid ah. Saasuu sheekhu u keenay. Warawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka wariya. Qaala Bukhaari wuxuu uhi markuu xadiidka warinaya, qaala yani Saa ibnu Zayd cafwan: dahabnaa, waanu tagno, waa dhaqaaqnay, natalaqaa rasuul Allah, rasuulka Ilaah annagoo la kulmayna, maca sibyaani, carruurta la jirankeeda, ilaa haniyati alwadaac, karinkii ama jiirtii sagootiskana nabiga aan kaga hortagnoon aanu kula kulmaynay. Lafdigii Bukhaarina waka, lafdigii Abu Daawuudna wuu soo hormariyey. Wa can Abi Umaamata Albahli radi allahu tacaala canhu can nabi sal ly slam qaal: man lam yaqzu, ruuxaan duulin, aw yujahiz ghaasiyan, ama axad duulaya aan barigantaalin oon qababaalinin, diyaarinin, kaalmaynin, aw yakhluf, ama aan ku sii simin, ghaasiyan, mid duulay, fii ahli, reerkiisi iyo maxastiisi iyo baylahdiisii, bikhayrin, wanaag aan ugu soo simin, asaabahu Allahu, Ilaahay baa ku asiba ruuxa asaga. Ma duulin weligii, ma uusan sagootinno, wax ma tarin ruux duulaya.
Hadduusan duulin, axad duulahayana uusan kalkaalininna, reerihii laga tegay wanaag kuma sii simin. Saddexdaa midna haddii laga waayo, asaabahu Allaahu, Ilaahay baa ku asiiboo ku dhufta, biqaaricatin, balaayo, qabla yowma alqiyaamati, geerida ka hor. Qabla yowma alqiyama waxaa loo wadaa qabla mowtihi. Nin walba xilliguu dhintay qiyaamadiisii waa dhacday. Intaadan dhimanin ka hor qaaricaa Rabbi kugu dhufanay. Qaaricadu waxaa le waa musiibada aadan filaynin, musiibada aadan filayninee kugu habsata adoon ka diyaargaroobin, ka gaashaamanin, ayaa qaaricada la yidhaahdaa. Balaayo habeen, galab, balaayo casar oo kale wey kugu fadhiisa. Asaabahu Allaahu, Ilaahay baa ku asiiba, biqaaricatin, balaayo uusan filaynin buu ku dhuftaa maalkiisa, naftiisa, ahalkiisa, reerkiisa, asaga, qabla yowma alqiyaama, intuusan dhimanin ka hor. Oo Abu Daawuud biisnaadin saxiix, kadalika Ibnu Maajah. Ibnu Maajahna xadiidka wuu wariyaa, 2762 ku wariyaa. Inuu u tiiriyay ahayd Abu Nawawi, hadduu Nawawi halmaamayna wadaadka muxaqiqa inuu u tiiriyay ahayd. Xadiidkii Abi Hurayra soo marray buu xadiidku la macno yahay. Man maata walam yagzu walam yuxadith nafsahu bilghazwi maata calaa shucbatin min nifaaq, waa inaga soo maray. Xadiidkii buu la macno yahay. Man lam yagzu, ninkaan gaala ku duulin, aw yujahiz, aan qababaalinin, aan barigantaalin, aan wax tarin, aan kaalmaynin, haaziya, nin duulaya, aw yakhluf, aan ku sii simin, haaziyan, mid gaala ku duulay, fii ahlihi, maxastiisa iyo baylahdiisa, bikhayrin, wanaag, asaabahu Allahu biqaaricatin qabla yowmi alqiyama. Waxayna haysta marka waxaas weeye wax muslimiinta haysta. Waagii gaala dalalka muslimiinta ay qabsadeen, jihaadkii dalabigaabuu nabigu ka hadlaya ee gobonimo dirirka ahaa, ee kan difaacu nafsiga nabigu kama hadlahayo. Marka haddii midkii fardu kifaayaha sidaa laga yidhi, fardu cayntii haddaynu baylihinay, maxaynu sugaynaa? Waxaynu sugaynaa nin walba wuu og yahay.